Dalka inuu nabad ka dhigo, maskaxda foorarta ee maqana inuu Ilaahay soo celiyo baan Ilaahay weydiisanayaa. Kuwo dalka iyo diinta iyo dadka jecelna inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, intii xanuunsanna inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Anigana labadaydii waalid Allaha u naxariisto. Adinkana inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doonto, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annaga iyo adinka intiina samaha ka talisa ee wanaagga jecel ee samaha jecel, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa jannada ku kulma inuu Eebba naga dhigo. Inta qallocsanna inuu Ilaahay soo celiyo oo Ilaahay toosiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Heestaas anigoo yar heesaha waddanka ka baxay waa heesta aan ugu jecelahay, weligii waa aan jeclaa. Malaha waxaa is idhaahdaa markaan mararka qaarkood heestaas marar qaas aan u dhegaystaa jirta, waxaan is idhaahdaa midhaa waxaa laga yaabaa halaagan iyo waxaan dhacayay unbaa lagu jeclaysiyey, ma garanayo. Idaacadaha, idaacadda Soomaaliyeed oo dhan heesta ka baxda ee wadani ee heestaan ugu jecelahay bay ahayd. Hobolladii qaaday intii noolna Ilaahay baan cimri dheer iyo caafimaad u weydiinayaa, intii dhimatana Ilaahay baan ka baryaa inuu Eebba u naxariisto. Hobolada Waa Beriyo hadda isaga heesaya qabiilka iyo kuwaa le hobolada Waa Beri weeyo qabiilka isaga heesanay oo duruufuhu badeen. Anugu la hadli bayo dad waa dadkii hore, anugu dadkii horen ku jiraa because 200 oo sanaa jira. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Intaasi waa sheekadii guud. Waxaan caawa meelo badan baan rabaa inaan ka hadlo haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Horta gabadhii Safiya Tusma ahayd waan raadiyey, bara xoog badan baan saaray, waa aan raadiyey, waana soo helay. Run ahaantii gabadhaasi markay ii sheekaysay waxyaabo badan oo badan oo badan oo caqligayga iyo maskaxdayda qaadan weysay baa ku jirta. Mana garanayo, yacni mar waan iska ooyey oo duruufaha iyo dhibaatada gabadhaas ku haraysanin. Dukaankeedan dukaankan hadda ka gubtay magaalada Borama gudihiisa kuma yaalo, banaanka fooranka magaalada Borama ku yaala. Magaalada gudaheeda kii ku yaala waa la jajabiyey, sida guriga loo jajabiyo kale dukaankiina loo jajabiyey, waa laga rabay, banaankaa la geeyey. Dukaankan waxaa ku agyaalay aqal Soomaali aqala ah baa ku agyiilay. Aqalka ku agyiilay iyo guryaha ku agyiilay waxay dadkaasu ama dadkii meesha joogay ee la isugu yimid ay qireen inba meesha wax lagu tuuray, gaas miyaa lagu shuba ma garan karayo, adigu waxbaa lagu waxeeyey. Isla waqtigii waxaa isla yimid baabuurkii biyaha daminayey, dabka daminayey, iyo saddex baabuur oo tiknika ah oo ciidan ah baa isku yimid, iyo laba cagaf cagaf ah. Waxay diideen nimankii saddexda baabuur ahaa oo meesha isugu yimid in dabka la damiyo, way diideen. Waxay dheheen ma damin kartaan dabdamiskii. Tubadii ugu horreysa markay saa ugu fureen, midii labaad waa la joojiyey. Marka la joojiyey dabkii meeshuu ku shufbeelay. Saddex baabuur miyay ugu tirmise afar baabuur oo ciidan ah oo ku hareereysan baa meesha ku hareereysnaa. Ciidankii meesha ku hareereysnaa dabka inuu gubanayo, intuu gubanayo way ilaalinayeen. Markuu bahalkii shaf beelay, dhinacna waxaa ka taagnaa cagaf cagafta, dhinacna waxaa ka taagnaa dabdamiskii. Markuu dabkii isku shuf beelay oo isku baaba'ay, cagaf cagaf baa la geliyey. Marka cagaf cagaf baa lagu qaaday, macal dhulkii wixii yiilay oo dhan cagaf cagaftii baa xaaqday. Waxaan marka idin su-aalayaa, marka dadka waxaan su-aalayaa, horta qabiil in loo hadlo, qabiil aakhire ma jiro, adduunyada unbuu qabiilku yaallaa, aakhire ma jiro. Qabiilka adduunka uu yaallana isku aqoonsidaana layidhi, maana isku cirib gooyana lama dhihinin. Marka kuwa ku doodaya ama doodayo hebelaasaa yiri iyo hebelaasaa yiri, gabadhaasi waxay sheegtay 7 beri ay Borama joogtay. 7da beri ay Borama joogto, odageedu inuu inta qori soo qaato uu yiri aniga baalkayga lagaala bixi maayo, waana degaankay u dhalatay. Ninka taliyaha ciidan booliiska ninka haysta iyo ninka gobernatooraha gobolka Boorama ah Markay diideen gabadhaas in lasoo qabto, ultima waxay gabadhaas u caddeeyeen ciidan ka imanaya magaalada Hargeysa ka imanaya inuu weerarayo oo uu qabanayo. In gabadhii intay usoo noqdeen, because magaalada qalalaasaa loo diidayay, dadku cadiifadoodaa wada kacsanayd, inay magaalada kacdaa loo diidayay. Gabadhaas waxaa lagu yiri: "Orod, kume intaa ka badan kaama badbaadin karna, ciidankii waa soo socdaan." Taasna waxaan u malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay u taallo. Gabadhaasi waa hanti beeshay, waa xoolo beeshay, ciidan baa meesha ku gadaabnaa, dabdamiska waa la diiday inay damiyaan. Anugu cadifad u hadli bayo, Ilaahay dartiisa iyo waxaan ayada afkeeda kasoo dhegaystay, because moolimaalka ayadaa iska lahayd, dukaankeeda meesha uu ku yaalla. Intaas inaan soo dhegaystaa la iga rabay, intiina waa aan kasoo dhegaysta. Safiya caawa magaalada London bay joogtaa, London bay caawa joogtaa. Shacabka London joog waxaan ku wargelinayaa, haddii ummad Soomaaliyeed ayin gabadhaas lasoo dhibaatay oo dhibaatadu ay haysato, inay ka qayb qaataan. Aniguna waxaan u malaynayaa maalmaha soo socda London baan ku wada kulmi doonaa, haddii Allaha awoodala u ogolaado. Warkoota fatirana waan ka keeri doonaa. Waxaan u malaynayaa Soomaali intay ka tira la egtahay ee dal iyo dabad iga dhegaysanaysa, gabadhaasu dhibkaas saasaa lagu geystay. Okay, ciidankii geystay dabkan geystay oo dhibaatadan geystay iyo baabuurtii isku hareereeyeen, waxaa laga rabaa baaritaan, ciidamadii in lasoo qabto, hantidii gabadhu ay lahaydna la keeno. Anigu qofaanay ka haribayo ilaa aan gunta hoose wax kasoo ogaado. Dhammaantiin ayadana waxaa le guul iyo gobonnimo. Ilaahay cawad kale oo ka qayr badan baan Ilaahay kuugu duceynay. Muuminkaana adduunka lagu dhibaa, munaafaqa lama dhibe, muuminkaa adduunyada lagu dhibaa. Aakhiraad wax ka badan aad helaysaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Meel aan lagu kala awood badnayn oo qofka dhibaatada uu qabo Ilaahay uu horkeenayana waa cadaaladda Ilaahay. Maalintaan wada tagno, kanaa ree hebel iyo kanaa qabiil qofkii ku fakarayowna adiga iyo yeelkaa. Intaas waa intii Safiya Tusmo. Guliyo gobonimaan in adeer kuu rajaynayaa. Soomaali weynay, gabadhaasna wax allaali iyo wixii qayb laga qaadan kara dal iyo dabasaan u joognana annagay waajib nagu tahay. Intaa waa intii Safiya Tusmo. Waxaan usoo noqonayaa siyaasaddii qarbudnayd ee ka taagnayd Soomaaliya baan usoo noqonayaa. Wax badan baan jujuubnaa uu yiri oo jinna xarigga ugu jiray, caawaan jimicsado. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo aan ka hadli jiray oo aan si bayaana uga hadli jiray inay ummaddu igu dhibsan jireen qaarkood, qaarkoodna labada dhagood ay istiri jireen. Waagii aan lahaa war Afgooye soo xiro, waa markuu Xasan yimid, Lafta Gareen iyo shacabka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed caawa iigu geeya dagaalada socda, kuwa iman doona, waxa socda, systemkay u socdaan, waxa dhanna anaa idinka dabageelaya. Reer Koonfur Galbeedna caawa iigu yeera, caawa habeenkii aabihiin iyo jilicsanaantiinaba may fahamteen. Koonfur Galbeed waa loo tashanayay, ilaa haddana waa loo tashanayaa. Habeen dhaweyd baan idin idhi waxbaa meesha ku jiray. Lafta Gareenna anugu waagii uu meermeeraysanayey, markuu meermeeraysanayey baa waxaa is idhi hashumaankayga gadaya mamasaar bay liqday, odaga maxaa ku dul heehaabaya? Because nolol iyo geeri wixii u dhexeeya anigu waxaan u arkaa yacyacood. Nolol iyo geeri wixii u dhexeeya waxaan ka arkaa ama sakaraad noqo oo mariir sariir saara noqaan u arkaa. Marka waxaan isweydiiyey oo meelo badan aan iska weydiiyey, odaga maxaa ka qaldan? Meeshaan lacag waxaa lagu qarash gareeyey horta dhowr malyan oo lacagaa lagu qarash garaynaya reer Koonfur Galbeed. Caawa haddaad Digil oo Mirifle tihiin iyo haddaad Biyamaal tihiinna, xabaddu isku sibay idinkugu dhacaysaa. Hadday dhegaysta, kuwa waxaan arkaya Biyamaalahoo leh madaxweyne ku-xigeenkii arbaa, madaxweyne ku-xigeenkii shalay aad doono weysa markuu Lafta Gareen uu joogay. Saaka wadanka colaad uu yahay, candhuuftaada dib u laqo. Markii nolol iyo geeri laga soo kala jeestaa la isugu yimaado. Fariista majaasiye, fariista dawaqsano shalaa doonan lahayden. Wuxuu Abshirow idinku soo yiri dadkaa ula imaanina fariista. Maanta gurigiinii iyo golihiinii bay saaka taagantay. Horta dadka in la kala jabiyaa la rabaa. Abshiruu iyo odaga Aadan Garam Garam xayn kaloo dir ahoo Abshiruu ku mowqif ah, horta meel bay iyagu taagtaagan yihiin oo waa dadka waxaan dabada ayaguna ka riixaya. Raxaweyn baa soo hartay, Koonfur Digil oo Mirif miyaa layidhaha soo hartay.
Niman badan baa halkaan idinkugu jira. Nimankii naas halkaa ku jirana, Aadan Garam Garab wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Hawiye ah." Raxanweyne Koonfur Galbeed ay dhegaysta. Caawa Digil aw Mirifle miyuu ahaa? War idhegaysta, Raxanweyne idhegaysta. Aadan Garam Garam wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Hawiye ah." Aburobow Amasuur wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Hawiye ah." Wasiir TikTok wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Hawiye ah." Ilaahow beentayda afka dhowr. Odagii Shabaabka ahayo dhowrka boqol oo kun oo dadka laayo Shaam dadka ku dilna wuxuu noqday nin Hawiye ah. Odaga Shariif Sakiin oo Ashraaf baan uhu yidhi: "Anigu Hawiyaan la dhashay." Haye, odaga fuus baalkii ii sheeg, odaga muxuu taliya Subna Hawiyuu noqdo. Aawey Koonfur Galbeed? Okay. Horta waa la idinku maqnaa. Ma Masaariya, ma Hawiye Action Groupka jooga filla ku kaadi joogaa? Horta waa la idinku maqanya, waana la idinku maqnaa. Habeenka dhawoodna waa idiin sheegay, plan A iyo plan B baa lagu duulayaa baan idin iri. Caawana waxaan u malaynayaa plan B-gii miyuu ah? Plan A-ga hadduu socon waayo, plan B-ga caaway taaganta. Xasan waa ka go-an tahay iyo nimankaa Wiye fillada fadhiya ee mooryaanta ah, damjadiidkooda, dib jirkooda waa ay ka go-an tahay Koonfur Galbeed in laysfara saaro. Weliba mid baa la idinku tiimbaraynayaa, hadda ogaada. Koonfur Galbeeday, hadda ogaada, mid baa la idinku tiimbaraynayaa, Shabaab inaad tihiin. Wallaahi Xasan oo bilaahi, odaga Jabuuti jooga iyo odaga jooga iisheeg Masriga ah, intaba waxay leeyihin waa Shabaab. Taasuna waa idin dharto, gebigiin Shabaab baad wada noqonaysiin. Odagan Taliye Shub la yidhaahdo, Taliye Shub, horta wiilkan wuxuu qaban lahaaba horta asagaa ku gaaf wareegaya. Anuu marka labaan mid isweydiiyey: aabbahay Allaha u naxariistay, ninka aniga iqaba iyo aabbahay maxaa iska galay? Aniga aabbahay inuu madax noqdo oo meel madax ka noqdo waxaan ka doorbidi lahaa inuu inta meel fadhiisto wax allaali iyo wuxuu raba inuu aniga iweydiiyo, because waa 70 jir. Anigii baana saaka madax ninkaygu uu yahay. Aabbahay inuu saaka inta niman la dhiilgareeya, asaga xataa la raba mashin in lagu dilo, inuu saaka la dhiilgareeya, anigay ayaan darre ii noqonaysaa. Gabadha horta Lafta Gareen qabo iigu geeya kiliibkan. Aabbahaa in saakay asagana loo dhaaranayo, la raba xabsi in loo dhaadhiciyo, adiga horta dadnimo xumo kuu tahay. Ninkayga iyo aabbahay markay noqotana, aabbahay sharciga nidaamka uu leeyahay anaa ku hagaya. Fariisaan lay aabba halkaas. Ninkan maxaad ka rabtaa? Dad buu madax u yahay, ka leexo. Asagaa hurda la-aanu ku dhacdayon aniga asagii baa dheedhsaarka weynay. Maxaa adiga aabba ku dabageliyaan dhila? Xagga fariisaan dhihi lahaa aabbahay. Cimri 70 jir isagoo ku jirana, wallaahi base niman gaan ah uu aabbahay la shaqeeyeen ee aabbahay fariisa intanaadaan xaramkana geyn lahaa, dabadana dhulka u dhigi lahaa. Wiilkiisa waxaan maqlay inuu ka yahay Koonfur Galbeed, ma aqaan waxbuu ka yahay, madaxtooyada miyuu haystaa mayaa layidhi, ma garanayo. War anugu ma kala aqaano, hadda meeshana ma tegidin, laakiin waa sidaan dhegadhegaynayo. Wiilkiisi baa shaqaynaya, gabadhiisii baa ninkii madaxweynaha u qabay. Inuu gabadhiisa uu asay u saaro odagu wuxuu ku jecel yahay anuu garan mayo. Odagaan Aadan Garam Garame haddaa wiyaha noqdana, wallaahi waagaan idiin sheegay, dadku labaclabaciya been sokay ka soo noqdaan. Waagaan idin iri gebigiin sallad buu inta idinku qaato idin iib geynaya, haddeer ma ahayn. Waa ka mid nimanka idinla Shabaab weeye Koonfur Galbeed. Caalamka waraaqaha loo dirayo Ismaaciil Naasaweynaa ka mid ah, guddoomiyaha baarlamaanka ka mid ah, midka kale ee ku xiga ee Biyamaale magaca dirta ku fadhiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah CC baa ka mid ah. Kulligii waxaa la idinku dhijiyay tiin bara ah inaad Shabaab tihiin. Way kaab galabta. Haddaba masaladan anigu idiin sheegay waxay tahay shalaad ila talo xumaydeen. Bushuq bashaq bushuq bashaq, meel aan idiin raaco waan garan waay, meel allaali iyo meel aan idiin raaco reer Koonfur Galbeeda waa garan waay. Waagaan idin lahaa kilibadayda meeshay ku jiraan, warsiinka dheer fadhiisa Lafta Gareenoo haddeer ma ahayn. Anoo gabar ah waxaan gartaan adinka dhan garan weydan ood faarab ka wadateen. Saakana mooryaanta Hawiye ee fadhida filla ku kaadi fadhidee gaanka ah ee damjadiidkooda leh ee dibjirkooda lena, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhartay waxaa ka go-an inay idin fara saaraan.
Inay idin fara saaraan baa ka go'an Xasan Mooryaan iyo wuxuu wato. Dowladnimada saakay la raadinaya ee Galmudug anigoo degan laga keeni waayana, waxaa adig kale idinkugu waxeeya. Waxaa la arka halkaas inaad u dhimataan, halkaas haadha idin dhuqdhuqle, halkaas nimanay dhuqdhuq leedahay baad tihiin. Qarannimadiina iyo dadnimadiina daciif baad ka tihiin. Aabihiin dhakada ka wase, ana caawa idin caayaya. Ummadda islaameed ee masaakiintaana ha hoodinina. Tuuga hadday jirto oo gaan hadduu jiro, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa nimanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Sidee aniga nin asaagay ah uu gurigaygii ilmahayga ugu weydaaran karaa? Odagiibaa waxaa laga celcelinayaa ninkii gabadhiisa sariirta ku maamulayay baa laga celin la'ay. Ayadana caqli ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbay ninkan aniga qabay inuusan soo ag istaagi karin. Anugu waxay weydiinaya xataa inuusan isaga la hadli karin. Aabba, maxaad u baahantaa lay xagga istaag. Waaridkay markay noqoto, anigaa mas-uulka ah waaridkay, ixtiraam buu ku leeyahay. Maalin Ilaahay keena Lafta Garan intaasoo lacagaa loo bandhigaa. War hadalka sidaan wax u ogay miyaa wax idinkugu sheegaa? Reer Koonfur Galbeedow, aabihiin waseesaan wax idinkugu ogay miyaa wax idinkugu sheegaa iyo systemka meesha ka jira? Wallaahi oo bilaahi, intaasoo lacagaa loo baayacaa Lafta Gareen. Matan baa ku boodaamsata soddonkiisna halkaabuu u dhintay. 70 jiro, 70 jiro tuuga ah intay idinku xindaabsan yihiin. Wallaahi baydan weligiin horumar idin gaarin, weligiin inaydan horumar haddaydnaan gacan bir inta idna isaga qaban, aydnaan biyo iyo budo aydnan u kala soo celina. Wallaahi oo bilaahi, nimanku waydan arkeen, waa idin xabsiyaday intay idin geeyaan bay idin naagaysanayaan. Waana meesha la rabay in la idinku duleeya. Halkaas waxaa u dhaafi weyday, halkaa cunaha waxaa u dhaafi weyday oo calooshooda tag weysay. Eelay xun baa diiday. Eelay may fahamteen? Eelay baa diiday baa ilaa madaxtooyada kafaar ku noqotay. Ayagaa loo kala yeeraya. Kan loo yeeraya ee lacagta lagu gorgorinayo, lagu baayacayo, miyuusan asagu eelay ahayn? Miyuu ka baxsan yahay eelay? War adinkaan idin dhibay, miyuu ka baxsan yahay eelay? Ay, ninka gabadhiisa ninka wiilka qabale kaala soo orod leh oo asaga inta dabada dambe kursiga dhanba loo siiyey. War ma ninkii ninka muusan ahayn ninkii Xasan Sheekh Gaarshir inta u istaaga xabadaha ku tuuriyey? Miyuusan odagu ahayn? War ma annagaa waalan mase Cadan baa laga heesay? Macadan baa laga heesay mase annagaa waalan? Intoo jar lagu haysto Lafta Gareen halkaasay kaaga muuqataa. Sodogiisna halkaas uu u dhinto halkaasay kaaga muuqataa. Odaga wiilal sooma dhalimaa? Wiilashiisu ceshtaa, gabadhiisu samaa ceshato. Aabbay saaka in hostage loo haysto oo niman gaan ah oo dibjir la yidhahda ay saaka hostage u haystaan, war waa ayadaa ku dhigtay. Aabbay xaramka maa aado, Allah u naxariiste, maa ka fariista waddanka. Wiilkuu sodogow aana, wallaahi hadduu Xamar ka degi lahaa oo bilaahi hadduu Xamar ka degi lahaa, xalay af buuxaa la iigu sheegay, hadduu Xamar kasoo degay airportka lagu katiinaday lahaa. Siduu asaga sambalors ugalaa dhab inta lagu siiyo waraaqaha laga saxiixo, oo weliba halkaa xiska sida looga garaacay marka warqada lagu saxiixaa, waxaa lagu tuuri lahaa xabsiga, beerkana waa laga garaaci lahaa. Wallaahi waa lagu dilayaa Lafta Gareenow, oo bilaahi waa lagu dilayaa, oo tallaahi waa lagu dilaya. War ugeeya Lafta Gareen, ugeeya Lafta Gareen. Dayuus doqona anigu waaba nibcahayba. Ogeeya Lafta Gareen. Wallaahi waa lagu dili lahaa oo bilaahi waa lagu dili lahaa. Qof yaqaana loogu dhaartay maba taqaanidba nimanka gaanka oo meesha fadhiya. Sodogaana asagaa hostage loo haysta, halkaasna waa u dhintay. Odaga guddoomiyaha baarlamaanka halkaa u dhintay, oo midka sodoga adiga ku ah halkaa u dhintay. Wax badan baan hedha waa xirxiriye, laakiin waxba idiin xirxirin iyo xumayinoo dhan baan banaanka soo dhigayaa caawa. War siduu nin asaagaa ah waddanka adiga aad maamulaysa uu kula maamuli karaa? Waddanku waa 4.5. Waryaada Hirshabeelle maa la aada maase Galmudug la aada? Nimanka joogaan waay adinka waxaa idin soo gala maxay tahay? Haddaydna halkaa u dhimanaydna halkaa wada cunin, cunaha laydinku dhagi xaaraanya xaaraantu dhasho may aamaada ku wada jiraahu. Maxaa iyaa idiin keenay? War nimankiinaa idiin soo waxaynaya. War shacabkiina masaakiintaabaad baabi'inaysaan iyo wiilashiina ciidanka. Xasan kama naxaya wiil dhintay, kama uu naxaya gabar dhimanaysa, kama uu naxaya dal gubanaya. Xasan diriimkiisa waxay tahay sidee eelay wax u diidi kartaa? Adikaa lacag la idinku wada gorgorinaya, gabdhihiinana kaamkii weedow baa lala rabaa. Haye, war ilaa habeenkuu Lafta Gareen lahaa aabbay kudib baa dilay, ilaa caawa meeting baa lagu wada jira. Adinkaana la idiin shiraya. Maxaa koosgareeyey? Maxay tahay bartilmaameedka adinka idinka? Soo ma moodaan inaad adigu u kala naagaynaysaan dadka? War aniga midka dirta ila ahu hadduu dayuus dayuus dhala yahay ma raacayo. Banaankaan ka istaaga tagaa le aabbaha kuwasi.
Waayo adika aad u dhiiwaysa nimankan anigu nima matalaan. Aawo odayaashii, malaaqyadii aawaye, malaaqyadii aawaye? War cod dheer inta meel mikrofona ku istaagtaan waxaad tirahdaa macalkan guddoomiyaha baarlamaanka la sheegaya nima matala dhah. War waa la idin dilayaa, waa la soo socdaa. Awoodda Ilaahay baa le, Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, laakiin ayaga diriimkay ku tashanayaan in la idin dilaa loogu talagala. Hay, ayagu diriimkay ku socdaan in la idin dilaa loogu talagalay, laakiin Ilaahay baa wax dilayo. Nin soo duulay, ninka soo duulay iyo ninka fadhiya, ninka soo duulay baa weligiis la jabiyaa. Hay, maxaa la idinkugu gaafareegaya nimankiinii? Dhaqan Soomaaliyeed ma ahan, dhaqan Soomaaliyeed. Intaasaan haykal dowladnimo aan ku jirnay, intaasay dowladnimada iyadu sakaraad ay oy maalinba meel soo fadhiisanaysay. Nin iyo soddonkiis dowladda ku wada jira weligeed ma aragteen? Oon Lafta Gareen iyo soddonkiis aan ahayn weli ma aragteen? Soomaaliya idinkaan idiin dhiibayay. Laba nin oo xidid isku i waa laga yaabaa, laba nin oo laba naagood wada dhalata qaba waa aqaana, kuwa reer abtigayo gabdho cidaha iyaga qabaa ku jira. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkaan yidhaahda iishag midka Saleebaan oo jooga madaxtooyada. Labada gabdhood ay qabaan waa ilma adeeraday, waana isla dhashay. Waa jirtaa laba gabdhood oo la isla qabo oo niman madaxu isla qabaan, laakiin nin iyo soddonkiis weli ma aanan arag. Caqligu xaggee idinka aada, reer Koonfur Galbeedu? Sow ma moodiin lacagtiisana la idinku laaluushay in maanta la idinku laaluushayo oo ducfi adinka dhan aad wadatiin? War Shabaab baa la idinku tiimbareeyay, kuwiinana waa ogolaadeen. TikTok midka joogaa ogolaaday, odaga xumoo madaxa luuqluuqa laho sagaalka xirsiyood inta idiin wata gebigiin aad ka wada baqaysaan baa idiin saxiixo ogolaaday. Midka garka weyn loo 70-ka qofood wandhay ku dilay hoteelkii maska ardaydii ku qalin jabinayay ku laayay baa saxiixay. War odaga Jabuuti joogaa saxiixay. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, waxaa laydinku shaabadayay inaad tihiin Shabaab. Hay, odayaal adinka, odayaal qarafaan dhuglayaal oo gaajo ku raagtayna waxay idiin fadhiyaan dowladdii bay idiin fadhiyaan. Wax idinkama celinayaan, wax allaaliya waxay idinka celinayaan lama arko, wax deeqan lama arko. Guryahooda xaaraan baa wada dhex susumaysa, ummad islaameed xoolahood bay wada qabaan. War adikaan marka idiin dhiibaya xaggee ku socotaan? Aabiin dhakada ka wase xaggee ku socotaan? Raxweyne xaggee ku socotaan? Koonfur Galbeeday xaggee ku socotaan? Dayuusyayow dayuusyadooda isku yimidoo qarafaan dhuglayaasha oon nimanka asaagooda maalin walba ay u tashanayaan. War awoodiina banaanka inta soo dhigtaan oo malaaqiyadiina hadashaan oo bulshadiina rayidka hadashaan, maa tirahdaan waa noo dagaal? War maa heesaa dagaalka idaacadiina ku jirtaan? War wallaahi baan la idin dhaafaynin oo bilaahi inaan la idin dhaafaynin. Odaga Jabuuti joogaa kow ka ah in la idin mariyo, cagta la idin mariyaa la rabaa. Hay, waagaan ku idin lahaana soo xirta. Anuu Lafta Gareen mararka qaarkood inta meel fadhiistay baan waxaan is iri, talow maadaa waalan mase ninkaana waalan? Wallaahi talow maadaa waalan mase ninkaan habacsan? War balbal bidaarta soo celiya. Talow ma ninkaan baa waalan mase adaa waalan? Maankayga intaa aan meel maraya waa sarifaa, waan isweydiiyaa, war ninkaan Lafta Gareen ihi maxaa qaldan? Because qofka bini-aadankaa qansiir maa, waa inuu damiir yeeshaa. Damiir waa inuu leeyahay qofku, hal adayg waa inuu leeyahay. Aniga waxay gaba soddon inaan gabadhiisa qabo, hadday kartaa ku raacdaan lay gabadhaad waa taasi buqiyo isturbadana iga daa. Hay, sidee nin aniga sodogay muxuu ii sheegi karaa? Wax kasta xataa hadduu yahay, hadafkan anigu leeyahay nina igama dhaqaajin karo. Wallaahi oo bilaahi, haddii ciddayda iska daaya caawa ubadkaan dhalaan dadka ugu jecelay hadday keenaan xagga ka baxan leh. Lakum diinakum waliya diinakum. Dhaqaajiya aabiin dhakada ka cuneen dareera. Hay, hadafka anigu aan lay cidna igama dhaqaajin karo. Markaan saakay bulsho dhan aan madax u ahay u daawanaysana warkeedna daaba. Ma ummadda inaan fiiriyo iyo inaan aniga qoyskayga soko aan fiiriyo, inaan ummadda Ilaahay ee kitaabka aan u maraan fiirinaya. Kuwa igaa dhow aan maslaxda haddaan rabo dareeraan leh israaca orda xagga isla mara. Ninkaan maantay halganka aan ku jira aan igala qayb qaadanin. War ma anuu Lafta Gareen iga dadnimo liitaa mise anuu iga ya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naaguhu dircay wada gashay in tallaahi yaa nimanaan ogahay waxa ku yaala dhowr habeen idaymiya ya maandhawoo ii fur ya.
Iyo siyaasadiisa inaan la tabantaaboon la dhisaan leh. Odaga siyaasadda waa la dhisayaa, waa la tabantaabaya. Calaykum asalaam waraxmaani Saalax, soo dhowo. Waa la dhisayaa, waa la tabantaabaya odaga siyaasadda. Laakiin odagayga intuu aabbay aniga ii daba maro, odagayga inuu gaal jira geeyo oo uu xiro, anigu ma yeelayo. Aabba yeeli mayaan ley, ma yeelayo. Marka odaga 70 jirka uu wiilkan soddonkiisa in xabsiga la geeyo oo beri gabadhiisu ay oydo, asaga sababsato, so ayaan dara idinku habsata maa reer Koonfur Galbeed. War anigu waxalaaliya waxaan ogahay, halkaasaan la fadhiisanaya, waana idinku dhiijinaya. Wallahi inaan Ilaahay ka baqa mogiye, inaan cidba ka baqinin. Aniga ninkayga markii la xiro oo beri aabbahay uu xiro, aabbahay sababsado, beri soo odagay aabbahay nin la-aan ima dhiginin. Marka oo ninkii xabsiga ma gelayo, ilmihii baaba iyo hoog kuma sugnaanayaan. Maxaa aabbahay iyo ninkayga maxaa siyaasadda ku wada daray? Maxaase hadduu aabbahay siyaasadda uu ku jiro, kaba soo qaadba uu dhex fadhiyo, aabbahay iyo ninkayga maxaa isku keeni karo hadba loogu soo dugaalaya odagaan? Marka Taliye Shub iyo sowma moodiin oday gabadhiisa inaan laga qaba inaan ogolayn oday asoo idinma muuqato. War adeer, wax badan baa kaa warwareegta, laakiin hadda kadib dhangadayda aday ku fuulaysa oo wallaahi ya idaacadayda mar hadday kusoo qabato waa kaysu ku soo qabatay. Hawiya nimankay idinku toojaraynayaan gaanka ya jir baa i gashay. War madaxii islaamuhu ilyartasay u xirtaa baashiiba waa sii cararaysa, taageerka waa sii ordaya. Ya war nimanka ii sheeg, war nimankan gaanka oo fila ku kaadi fadhiyo, dowladnimada haykalkeeda fasilka ka noqotay, waxay idiin isticmaalayaan nimanka adika dad idinkugu dhow. Ninkaan soddonkiisaa loo soo isticmaalaya. Wallahi waryaa, ma keeni weysaa la yidhi aadan garam garam, ma keeni weysay adoogaa alla cadaabiya, ma keeni weysay hawiyaan hawiyaan haydaada moogi haa u yeeraa la yidhi soddonkiis. Soddongaa lacag buu kugu qaadanaya, asagaa ku iibsanaya. Gabadha beriyaa nin u noqonaya markuu aabaheed iibsado, ninkeeda uu iibsado. War waxaan dhaqan xumadan xaggee nooga timid iyo dayusnimadan, wiil iyo soddonkiis isdaba ordaya oo is haysta, dowladnimadii isku haysta? War weligeed iyo alleen maanaan arag, si walba waa u baaba'nay. Maxay tahay waxaan gabadhii iyo ninkii waxaa u dhexeeya odagii habay ninkii? War Ilaahay abuuristiisa badana, war Ilaahay abuuristiisa badana. Qoladan ku jirta filada fadhido, gaanka oo filada fadhido, baashii ii sheeg ii sheeg, Damjadiida iyo dibjirkooda isku tagena, wax kalaba ma ilaaliyaan, wax kalaba ma ilaaliyaan. Qofka dad adiga kugu dhawaa lagu keenaya. Caawa so aniga halkaa ma fadhiyo, cunugan anigu dhalo caawa Hawiye ah, asagaa lasoo wadaya suu hooyadiis u keeno, because caqligooda iyo maskaxdoodaba waxay tahayba qofka kugu dhowaa inay keenaan. Odagaan manasteexa loo keena meesha la keenay, Taliye Shub oo laga dhigay, loo dhiibay meeshaan booliiska dadku ay ku xiran yihiin. Lafta Gareen baa loo keenay hostage ahaan in loogu haysto. Adeerow, haddaa gabadha qabi lahayd Lafta Gareeno iyo haddaa gabadha furi lahayd iyo haddaad odaga soddonkaa raacidooda xabsi lagu geyn lahaa, ummadaan hahoodin Lafta Gareeno. Waxbaa saas inta dacayda u dhigatid aad u jiif jiiftaa. Anigu beenta weligay war beena mana ka hadlinin, war beena weligay ma sheegin. Lafta Gareeno labay mid noqonaysaa, labo: ama odaga soddonkaa ah ee ku iibsanaya adiga xabsiga raba inuu ku geeyaad raacaysaa, ama Koonfur Galbeed dadkeeda inta tuutaa gashatid baad fulinta ugu horreeya dagaalka istaagaysaa. War waxa wixii waxaas ka dhexeeya waa yacyacood inay gabadhaanu ni war aabaheed uu adiga ku soo xidho, berrina ay muusanowday banaanka ka oydo. Caqli wa sharcan cid yeelaysa male. Odagaan soddonkaa ah ordoo tag dheh, hadduu kirif kirifta badiyana gabadhiisa xataa raac dheh. Wacalaykum assalaam waraxma. Raac dheh, gabadhaaduna ha ku raacdo. Ama dadkan masaakiinta ahoodine, wiilashaan xildhibaanada oo shalay yimid ay ayaga dhan u wada baayin, xilka ugu dhiib, ayaga ha u wadaane. Meeshaan isaaka xaliyay taagan tahay xaliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaati qabiilaysan oo qaranka wan baa inta la idiin soo gashtaa maatadiina saaka lagu garaacaya. Haddaydnaa waxba dadka idna iska dhigi karin, oodan Lafta Gareena warka aadan waxba dhigi karin, dadka dad halyeeye ah oo dhiig leh oo damiir leh meesha laga jiray og baa ku jiray, u dhiib xilkooda, ugu dhiib. Adna sodogaa waxaad tiraa war kaaga tagaya, Turkiga fadhiiso. Naagtaan beri annaga yay nagu soo barooranin. War waxaan waxay u dhexeeya anigu waxaan u arkaa edabdaraan u arkaa. Aawa malaaqiyadii iyo nabadoonadii gobolkan ka soo jeeda? War odagaan saldhigga jooga, xabsiga jooga la hadla, odagaan la hadla.
Odagaan waxaad tidhahdaa, waryaa, cagaha dhulka dhiga dhaha ama gabadhiisa u dira. Wallaahi aniga naag xun inaana weligay marwo dhihinin, marwo weligay maba dhahaba. Naag xunoo ninkeeda aan wajada uu taagaya iyo colaada loo qaba aan dhexda maalintaas aan u xiran, wallaahi inaysan dadkaba ka mid ahayn. Aniga maalintay dhiida taagantaha, wallaahi baan nin aniga i qaba, aniga markii la idilaa asagana loo gudbaya, aniga iyo asaga saasaan isaga feer dagaalamaynaa. Aabbayna maba ka hadli karabo. Maxay tahay? Maxay tahay isdhexyaalkan iyo isdhiqadhiqadan iyo labaclabaclayntan iyo waa imaanaya iyo kaala iyo habba aada garab garab uu kugu horseexanaya nin sodogaa ah? Waryaa, dadka ama si fiican u maamulo, luquntaada kor u toosi, ama xilka ay dadku leeyihin ugu dhib wiilasha xildhibaanadooda shalay u yimid. Nolol iyo geer wixii u dhexeeya iyo cod baan u aragnaa. Maxaa soo haray? Kuwaan tuugada ahoo filla ku kaadi fadhidaa soo haray oo gaanka ah oo dib jir ah, dib jir, dib jir iyo damsi Damjadiid soo ma ahan. Adeer, adikana cidaa dowlad caawi aad u tihiin male. War ilaa Puntland ay baashaami sii ordaysaa, ilaa Puntland. Damjir, dib jir ilaa Puntland bay caawi ordayaan. Maxaa yaalla Puntland? Shacabka Puntland oo kaca, aabihin wase, kor inta isku qaadaana kuri gobolkiina yaan la idinkugu imaanin. Shacabka Puntland, wallaahi adika iyo Koonfur Galbeedba in la idin garaacaa la rabaa. Xasan dowlad xataa daa waay ayagoo baaba aan ka tagu taagay. Hubkii Masaaridu ay keeneen baa la rabaa in la idinku garaaco. Puntlandow, kaca, aabihin wase. Waddankaad 30-ka sano aad ilaalinayseen hal habeen baa la rabaa in laga soo jeesto. Kuwa adinka ah ee idin yimid baana lagu soo jeedinaya. Iska celiya waryaada. Puntland, ilaaliya dalkiina. Najaasiyay najaastoodu. War waxaa lagu leeyahay dalkii dad baa qabsanaya, waxaana loogu sheekaynaya. Bal fiiriya, Etoobiyaan baa dalkii qabsanaya. Wiilasha dhalinyarada ahaydna waa la baabi'inaya, dabkaa lagu shubaya. Ha waa la dalka beriyaa difaacaya. Marka caawa ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Baraawe ciidan baa la sii wadaa, wiilal Soomaaliyeed baa la wadaaya. Beri dalka ayaa difaacaya markuu ciidanka laga dhameeyo oo dadka laga dhameeyo. Xasan waa mooryaan, waa nahaab, waa tuug qaa'inul waddan ah. Adeer, Shabaabna ma ahan Koonfur Galbeed, waa dad Soomaaliyeed oo qarannimada Soomaaliyeed ku taagan. Wallaahi baadan caalam iyo odaga Jabuuti jooga ee labada naasood leec laba calool uusan wallaahi uusan ugu duulayn waa Shabaab. Dayuusin yahay, dayuusintu dhasho isku timid oo gaanka gaan ku dhalay oo dadka diloog wada gaanka oo isku yimid. Carar Koonfur Galbeed xabad karid Xasanow, carar xabadoo ka dhacdo. Ay dhalay baa tan lagugu dhigaa dadan dhegay faray dhiirin. War maxaa dadka ka soo ura guryahooda? War dowladdu soo waxa dhan ee aan isku darsano 4.5 inay tahay soo ma ogidin? Yaad u digdiglayn kartaan? Dowladnimo haykalkeeda ma haysaan, oo xisaabteeda ma haysaan, oo marinkeeda ma haysaan, oo caawa siirow iyo sagxadaad wada taagantiin. Wax allaali waxaad haysaan male. Xasan, ama dhafoorada qabsoo ooy ama ha ooyin, calaa casaas oo tima ka soo baxay ku tahay inta dowlad noqotida dihakaa lagu yidhaahdo. Ummadda islaameed buuqiyo istrabada kala kortag iyo qabyaalada cunoo fashilka ah oo aad dhex fadhidid. Bal maxaa Koonfur Galbeed kaa yaala? War maxaa kaa yaala sanad walba? Maxaa dadkaan ugu duushaay oo ay kaa qabaan? War ummadaana maxay kaa haysataa sanad walba markaad timaadidba? Ma inaad colaad hurid sidoo hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda aad goblamisida? War dhallinyarada Hawiyow, ka jooga Xasan. Wallaahi muse wiilkiisa ku dhimanayn oo gabadhiisa ku dhimanayn oo naagaha qudbasirada ku qaba uusan ku dhimanayn oo kuwa uu qabaa aysan ku dhimanayn. Hooyadiina ha goblaminine, ummad islaameed ha ku duulinina. War Koonfur Galbeed ha ku duulinina. Waa habaryartiin, waa hooyadiin, waa waddankiinii, waa dalkiinii. Koonfur Galbeed dadka jooga waa dadkiini, shacabkiini walaalaha wey. War yaan la isku kiindirin. Xasan wuxuu ka naxa male, ma naxaankaa u jaran. Waa tuug qaa'inul waddan ah oo hantidii qaranka lahayd oo dhan intuu qaatay cunay. Xasan, Ilaahay baan ku dhaartay, iyo Damjadiid iyo dibjirkooda isla socda, wallaahi waa magaca Ilaahay eh inaysan dowladnimona aysan rabinin, ummad Soomaaliyeed inay u taliyaana rabina. Waa gaan gaan dhalay oo fogaaday. Dibjir aabihiin wase, dibjir gaan gaan dhalay oo isku yimid. Annagaa jaangoyna, annagaa jaangoyna, car jaangooya. Haddaan sidii ugaartii la kala yaacin baan ku idhi, beenalay beenalay dhashay aniga ah. Adigoo ka yar diqsi haddaan la idin keeninin, beenalay aniga igu yeera. Aabihiin wase, gaanyow gaan ku dhalo isku yimidoo dadka diloo wada dugaaga dugaagu dhalay ah.
24-ka saac filada dhan ee Soomaali weyn ay lahayd bay qaranka Soomaaliyeed inta u fariisteen bay cid islaameed u shiraya. Koonfur Galbeelaad eelaydii baa kibirtay. Yes, waa kibrayaan, waa ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay karaama siiye Raxweyn. War ma dhuusada inaad ku tooganaysaan hooyadin iyo abiinba wase kalaab iyo kalaabtu dhasoo dowladnimada aan garanaynin guryihiinni baa. Waryaa, haddaad horayn u baahantiin ciidanka aad Koonfur Galbeed geenaysaan, waryaa, ilaa degmada Bacadweyne anaa ka soo jeeday, ilaa maxay ay toon, ilaa maxay Shabeelowda lagu dagaalamaya. Waryaadana keena Galmudug, kaalay xoreeya Galmudug. Cid islaameed guryaheeda ha aadinine. Koonfur Galbeed guryaheeda ayadaa nadiifsanayso, dadnimadeeda u socota. Maxaa idinkaga jira adig? Saa ugu duuli kartaan dad walaalaheen oo annaga nala dhashay? Maalina aad u leedihiin waa Etoobiyaan, maalina aad ugu duulaysaan. War gaan gaan dhalay baa tiinoo gaan ah oo tuugo oo mooryaan mooryaan u dhashay ah. Wallaahi baadan dowlad aynan hayninoo fashil baad ku wada fadhidaan iyo qabyaalo tuuji xaarlaad gebigin ku wada fadhidaan. Aabihiin wase uraagayay uraagadu dhasho isku timidoo haykalka dowladeed fashilka ka wada ah. Haba laba oday oo xayaato kalab inta ku nool gogoban baa waxay ku leeyahay haddaan nahay Hawiyano sharaftii adikaa ka qaadeen oo dadnimaday lahaayeen adikaa ka qaadeen oo Hawiye koobiya uma haysaan. Abgaal weeye kuwa maanta cabaadaya. Daa'uud miya kuwii cabaadaya? Abgaal bay ahayd oo kuwaad guryaha ku gubayseen Habargidir bay ahayd oo ummadda aad ku baabi'inayseen. Tuugo gaan gaan dhalay baad tihiin. Fiqi madax keli maalin Ilaahay keena adiga iyo Indha Cadda wey ninka yidhaahda Etoobiya la aadaya. Shalana Indha Caddu aa kiilaa Etoobiya lagu tukanaya markii dagaan digta la iska dhigay. Saakana adigaale Shabaab adikaa ah. Wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, Shabaab oo dhan marka la isku daro filla ku kaadiyay fadhida adinkaa ah. Gaan gaan dhalay hadduu jiro waa adig. Dayuusiin yahay, dayuusiintooda isku timid oo qusunaasiinta oh annagay noo dowladaynay, maalin baa annagay noo dowladaynay. Damjadiid dib jir, dib jir, doofaar doofaari dhashay, dib jir. Ama dalka annagaa yeelanayna ama gaankiina soo duulay baa dalka yeelanaya. Aniga wallaahi baan Abshir Bukhaari iyo Fiqi Madax Keli iyo midkii kale hebel caynta miyuu ahaa iyo maxay ay toona wixii oo dhan inaan cidna war ka dhagaysanayn. Gaan gaan dhalay inaad tihiin dadkaan idin baraya. Dib jir, dal jir baanalayaa. Dalka aad jirtaan aaway? Dalka aad jirtaan aaway? Yaad jirtaan? Saakana qadida Koonfur Galbeed lagu duulaya nimanka keena waa adig. Laakiin subaxa saakaya Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Koonfur Galbeed Soomaali weyn oo dhan baa taageersan. Naf iyo maal waxaa la yaabaa saa ula kor istaagaya. Maxay ka bedeli kartaan? Uraagaya uraagadu dhasho gaanka gaan ku dhalayon haykalka dowladnimo aan caawa haynin. Yaa idinla jooga caawa? Caaway, caawa yaa jooga? Xildhibaanadii Koonfur Galbeed gurigoodii bay ku noqdeen. Afarta xumoo dirta ah oo joogto baashii farfadhidana ayaguna juuq iyo jaaq ma dhihi karaan, juuq iyo jaaq ma dhihi karaan, walaa kelma ma dhihi karaan. Biyo iyo budo annagaa u kala baxayna. War ilaa caawa afka Gaalkacyo dagaal baa ka socda, ilaa afka Galgaduudeed caawa dagaal baa ka socda. Wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanaya. Markii la isku yimaadana hilib cari iyo dhayla inta la wada cuno. Wiilasha dhinta waxay ku dhinteen yaa noo sheegi kara? Dadka baaba'aya maxay ku baaba'ayaan yaa noo sheegi kara? Yaa sheegi kara? Ila wiil walba gurigiisaa laga tabayahay. Sida kuweena annagu aan u dhalno, aan u jecelnahay, wiilasha loo jecel yahay, wiilashaan baaba'aya maxay ku dhimanayaan? Xasan muxuu dadkan ku dilayaa? Ii sheeg, yaa ii sheegi kara? Ayagu ma sheegi karaan waxba. Xasan, wallaahi oo bilaahan cid ku imaanaysa la arag. Xildhibaanada Koonfur Galbeed tageen inaysan abadan kuu soo noqonaynin, abadan. Bedel so oolba lama aada raadinayn. Afar kaloo mooryaan ah soo qabsee geyso. War dowladnimadu soo wixii la wada lahaayoo sheerka ammaan waa maxay? Ciddaan ciidanka sii daldalayso geynaysa oo saatigii dowladnimada inta kuu gashato calankii kuu qaadatay dad kabta inay ku disho. War weligiin miyaadna dagaal ka ilbaxayninin? 40 sanaad maraynaa, miyaadna dagaal qabiil ka ilbaxaynin? Siyaasadiina dhammeed waxay noqotay habara la dilo iyo cid islaamiyada lagu duulo. Aawa siyaasad kale miyaydnan hayninin? Caqli kale miyaan jirinin? Miyaan dadnimo kale aysan nagu jirinin annagu oo aan ku fikirno, aan idhaahno war waxaan saa uga bixi karnaa, war qalinkeenna saa uga shaqaysan karnaa? Waxaan ahayn maha la isdilaa? Adiga waa ku baroomaa, aasaan ku dila, adigoo eelaayaan ku dila. Eelaygu muusan dalka wax ku lahayn, uusan Soomaali muwaadina uusan ahayn. Ma ahan miya? Marka eelaygu Soomaali ma ahan miya? Ma wadanka wadamada kale nooga yimid dariska ah? War aqusunaasiin baa tihiin. Qabyaaladu intay ku raagtay caloosha miri ka noqday. Wallaahi nimankiina ugu madaxsanaa, Hawiye ugu madaxsanaana waa adig. Saakayaad matalaysaan marka?
Doontaan sabca saakaya? Yaa dowladnimo ugu shaqayn doontaan berri? Yaa idin aaminaya, wax idinku darsanaya? Haddii nimankiina idaacadaha inta soo fadhiistaan caalamka ay dadka u dirayaan, tabarna aysan saaka jirin, qoryihii la haystana lagu aadayo mid kaloo Soomaali ah oo walaalkeen ah oo lagu dilayo. War ilaa Gaalkacyaa la isku dilayaa caawa, dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland. Waa dad wada dhisay oo wada ehel ah. Maxaa la isku dilayay? Yaa ii sheegi kara waxa la isku dilaya? Waa been, waa qidad ay dib jir ay samaysatay wey. War ilaa Cadaade iyo Cabudwaaq agteeda kuwa ah isdilaya. Maxaa la isku dilayaa? Ma garan kartid. Waa dhibaato ka socota damta dib jir ay ka wado madaxtooyada ay ka wado, way fila ku kaada ay ka wado. Haye, war Xeraale iyo Cabudwaaq baa isku dhaaranaya, isku malmalcunsanaya. Maxaa intaasoo dada kulansiiya inay isdilaan markuu Xasan yimaado? Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan fakerno. Xasan xoolaha uu qaatay intaan lala xisaabtamin waa inuu dadka isku mashquuliyaa oo la isdilaa, jiq la isku wada noqdaa. Beri dalka yaa difaacaya? Markii wiilasha dhalinyarada inta la baabi'iyo, 100 wiil maalin meel looga tago, hadhow dhaylo iyo bariis la wada cunaya, inta meel la wada fadhiista, war wixii dhacay waa dhaceen, aan ku kala tagno. War dadka miyay ka saartaa? Dadkan dhiiggaana muxuu ku baxayaa? Haye, saaka Baraawadii aan intaasoo sane ka digayabaa saaka ciidan lagu daldalay. Habeenadaanoo dhanaa la waday. Haye, ilaa odaga Jabuuti joogaan kasoo shaqaynay. Raxawey si walba waan ula hadlay. War waa laydinku soo socdaa, waa iri. Ayaga dhan waa wada dhoohan yihiin oo ayaga dhan waa kala maqan yihiin oo ayaga dhan inay jilicsan yihiin, halkaa keliya inay wax ka maqlaana la ogaaday. Haye, bal halkaan inay u daloosho adiguma buuxin kartaa foosta ah? War waxaan waa la idinku soo socdaa. War nimankaan waa gaangaan dhala. Meeqaan idin laha? War meeqaan idin laha? Ceelasha biyaha soo xirta. War Masaari baa soo ordaysa. Meeqa saraan idin laha un idiin sheegay? War Koonfur Galbeeday kaca, meeqaan lahaa? Lafta Gareenoo far baa kugu godan. Ummadda Ilaahay hahoodin. Haddaadan waxba u qabanayn, ordoo ka tag. Haddii odayaasha tuugadahu ay ku xukumaan, aniga sadageeyaa yiri iyo sheeka jilicsan ummadaan ha ula imaane. Haddaadan dadkan aadan jahaynaynin oo aadan hagayna, ordoo ka tag. Adiga iyo naagtaadu israaca, iyo odaga xumaa sodogaa oo 70 jirka oo toobad seega ah israaca. Ummadaanu ayadaa guryaheeda ilaashanayse. Haddii kale aysan ahayna, sodogeeyaa ii yeera iyo sodogeeyaa ii wacaaya, cidna kaa saari mayse. Dagaalka tuutaha inta gashatay, waryaa nimanka soo celi. Shalaba RRA r aa sooma hadlayn. RRA idinku rogmatay, najaase najaasu dhasho, naasaa caanaha lahu. Soo shala RRA maydnan ahayn? Tuutaha waryaa gasho, dalka adaa u dhaartay. Saakana halkaa waxaan kaaga fadhiya oo aanan kugu dhaafayn. Wallaahi sodogay baa iwacay inaana kaaga tegayne. Adeer, tuutaa inta gashatid baan ku iri, safka ugu horeeya soo istaag. Haddii aad sodogaa ka baqaysidna, istiqaalada inta wiilasha xildhibaanada shalay yimid u dhiibtid, halkaa ka dhoof. Ayagaa dalkooda daafacanayay. Labadaas option laba aan ayn haddaan isi saartid baan ku iri, Lafta Gareeno. Ilaa haddaan dib dambana kugu doodo, hadduu sodogaa odagii aad moodo shiilsha madow, aad moodo shiilaale, hadduu inta ku wadaan ku iri, Rabbiyow haddaan kuu doodo jaanaba igee. Waana lagu xirayaa jilicsanaantaada iyo habacsanaantaada. Waxba dadkaa dhihin aabbaha kudbaa dilay, waxba ha dhihin. Annaga khudbad beena waxba dadkaa ku seexinin. Laba af, halkaasna af aa ku leedahay, halkaana af aa ku leedahay, lama qaatee. Ama sodogaa raac ama dalka difaaciisa tuutaa u gasho. Naagta adiga aad qabtidna caawa masaladan u sheegay waxay tahay: ama aabbaha ninkaan waddo ka maray, ama ninkaan iyo adigu israaca. Ka taga Koonfur Galbeed, ummadda ahoodinina eh tugaya wadagaanka oo isku timid. War anugu Ilaahay inaan ka baqa mogay, weligayba war lama baqinin. War calooshayda intuu ku jiri lahaa oo aan la dhiman lahaa, bartaaba inta lasoo fadhiistaan fafaafaac siinaya. Meeshaad kala jirtaanna waa idiin kala geynaya. Wallaahi waan xishoonaya. Waxaa idhahdaa, war Lafta Gareen maxaa ka qaldan? War ku fahmi mayo, war ku fahmi mayo. Goortaan anigu fahmana haddeer ma ahayn. Odaga meesha jooga, xabsiga dhexe joogana, odaga joogana, wallaahi oo bilaahi waxaa loo keenay Lafta Gareen awgiis. Haddaad caawa daafaha dunida aad iga dhegaysanaan, ruux aniga iga dambeeya, wallaahi aan dhiidhin fillan ku kaadiyo dhan way ogtahay. Xasan Sheekh adduunka wuxuu ugu neceb yahay Taliya Shub ugu neceb yahay, because asagoo maraya gaal sida hortiisa maraya waa ninka xabadeeyey. Hamoodin shaqada loo dhiibay in nasteexiyo wanaag loogu dhiibay. Lafta Gareen baa lagu soo dabayey. Maqaalka daadi ma maqli jirtay? Ninkaasaa wallaahi lagu dabayey.
Laakiin waxaan moodi jirnay markaanu caqli fogba inay leeyihin. Anigoo dumaraaba garanaya. War caawa meeshaan is idhaahda dhingad baa kaaga dhacda naagta kor istaagta biyihi. Meel baan fadhiisanaya. Horta hebel waamiyaa tuuriyeysa? Haa, cagga mari mayo. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, dan kasta hadday iiga xiran tahay, candhuufteeda jig baan inta siiyaan ka tegaya. Qofku saanta meeshuu dhigay ina ogay. Odayaasha dhan ee 70 jirada aniga i dhali karaan miyay iga caqli liitaan? Marka odaga weyne ninkii shalay xabad kugu riday ninkee iloobaya? Markaasaa waxaa la taliyihii waxaa tahay taliyihii booliska tahay, su waa qaata hab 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 hab, asagoo xildhibaan ah. Maxaad u qaadatay? Maxaa laguu siiyey? Ilaan abaalmarin aad keensata laguma siina, maxaa laguu siiyey? Ma isweydiisay odaga 70 jirka ahow, 70 jirka Raxaweynow, halkaa dhuunta u wada dalosho, ma isweydiiseen? Aabiin dhakada ka wase 70 jirkiina baahan, gaajo sagaal sagaal faca, xajiin sagaal sagaal facaa ku dhegtay. Adigu waa qadays oo guryo waa gadatay oo adduunyo waa dhisatay. Iska fadhiisa gurigan, beriba xalaal ma aano meel lagugu duugaya xataa male. 70 jirka Raxaweyno waa Aadan Garam Garam oo sallada ku sida ciddiisa. Xaggu u wadaa markaad tirada xaggaa u wadaa? May ogali, may ogali. Haye, oo maxaa dhacay? May ogali. Beersadayaa guradaase dabaqa dabaqa uu dhisanaya maanta yowmalqiyaamu raacaya. Wallaahi hadday caawa Raxan Weyn oo dhan ay baaba'ayso, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhartay inuusan odaga Aadan Garam Garama uusan ka nixinin. Tug tug dhalay oo laba calool leh, sixiroolaha idinkugu weyn. Hadduu sixiroolaba jiro Koonfur Galbeeday, waa odaga xun ee baarlamaanka fadhiya, Aadan Garam Garam, halkaa calooshaa ugu wada xiraya. Anuu haddaa baarlamaanka ku jiro, waryaa sixirkaaga igala tagaan ku dhila. Hoy hoy, ilaa anuu reegaalka ceedaanahay, warka ma qariyo bog. Waryaa hoy, war iga tagaan dhila, nin jawna isku dhalo sixiroolaha ord iska tag. Maxay galaani? Haddaa warka igu badisidna kabta aan wataa inta qaastaan xirrif baalka u gelin lahaa nab shanaa tiri 10 goor la iga mamnuuca baarlamaanka. Sarartaan u gelin lahaa nab ku aamus adoogaa la cadaab sixiroolayow, sixiroolo dhalaan dhihi lahaa. Hay, waxaasoo miirana Koonfur Galbeed ay meel idii taagtaagan oo aan idinka tegaynin, jid Islaam iyo jid gaala jid ay idinku ridaayeen. Caawa allaaba niman asaagooda oo la yidhaha dib jir, la yidhaha dib jir, oo reer abtigay aniga ah, waa Abgaal iyo Abargidir Iraab la isku daray ah oo gaan ah baa la idinka iibinaya. Markaasay lacagtay qaadanayaan dalku u lahaa. Waa laydin waastaynaya waasto. Gabdhaha iyaga quruxda badan weeda waa lagu soo xareeya. May ogali beesa fadaay, way aama fadaay, may ogali gabar, may ogali ilmooshay nabaday gabaan. Hayo, kow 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 kow. Meesha waxa ka socda, war Koonfur Galbeeda isku tashada, iimaanka Alla idinka qaadi. 70 jiradaan idin dhibay, waa idin dhibeen, sakaraadku ha dhibe eh. Wiilasha xildhibaanada iyo gabdhaha xildhibaanada maantii dhaweyd yimid, war dalka u taliya. Odagaa Lafta Gareena hadduu taga jagada adinka ku fariista, albaabka noogama soo geli kartaan dhah. Sadagay baa ii yeerahay Aadan Garam Garama, waa ku diida. Makuu kooyaaw, makuu kooyaaw, ani ma kooyaaw, ma kooyaaw, aniga ma kooyaaw. Sodogiisaa loo soo diray, 70 jir toobad seegaa loo soo diray sodogiisa. Bal maxaa ninkaygi iska galay iyo aabbahay maxaa isaga jira? Ya warka aawo, taageerkii waa dumaye. Aniga maxaa iga gadiish? Ya Gaalkacyo caadi haddaad rabtaan, waa aniga reer Mudug. Laa ilaaha ya. Bal aniga sodogay, wallaahi oo bilaahi, ninkaan qaba aabiis xataa waxaan dhihi lahaa, adeer iska fariiso, or iska tag. Wallaahi ninka iqaba aabiis hadduu inta ii yimaado anoo agsin wada, waxaan dhihi lahaa, adeer maxaa rabtaa? Lacag miyaan ku siiyaa? Qaado. Haye, maxaa rabtaa adeer? Xididku waa tii kala xishoon jiray. Adeer maxaad rabtaa? Ma odagaan baad rabtaa inaad meel iga geyso? Adeer ha iga geyn. Maxaa iga gala? Aayahaygaan ka talinaya. Aabbay islaantiisuu meel la jiifa, aabiisa islaantiisuu meel la jiifa, maxaa iga gadhiisa aniga? Haye, sidee ani marka aabbahay iyo ninkayga ay isugu imaan karaan? Adinkaan Soomaali Nabi Maxameda idi weydiiyey. Odagaan la leeyahay, ninkaan la leeyahay aabihiisu waddo uu ka mara uu waayey, sodogiisu meel ka mara uu waayey. War sodogay, sodoga iyo sootii xididku kala weecan jireen ma ahan. Waa maxay xididkan siyaasadda isku dhex walaaqan wato, bashaq bashaqa, bariiskan kala kariskaa isku cunayo, isku dhuuqa camal ah? Maxay ahaayeen? Qas caleeg. Kan anigu dhala caawa, cunugan anigu dhalay waa cunug Hawiye ah.
Haddii aniga la igaari waayo, asagaa la soo qabanaya si aniga la igu rakaataya. Caawaaba Hawiye halkaasu dhex mooryaanta halkaan farfadhida weeye, mooryaantooda kale. Hay, cunugaygaa marka aniga laygu amar ku taaglaynayaa, waryaa soo xaroodaan leh, aabbaha kuwa sii ma diida ah, dayus dayus dhala, weligaa ha lagu dilo. Haye, maba imaan kara bataatanba. Laba isla dhaltan xataa siyaasadda ku heshiin karin. Waa maxay soddonka iyo wiilka isdaba ordaaya? Marka masaakaan qaataa, marka soddonkii iyo seedigii baa isdaba ordaaya. Bahashi aan ku xeeye, Ilaahay baan ku dhaartay, Koonfur Galbeed nimankii filla ku kaadi fadhiyaa fiiri, ma eelay baa ooyeysa caawa farxadda. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ku leeyihiin caawa haddeerku waan wada murmayn, haddeerku waan wada murmayn, eelayda waa la qabsanay. Eelay meesha ma deganaa iri, wallahi xabadda waa laydin wada saaraya. Soomaalida meesha degan oo dhan baa idin wada ulaynaysa, waana wax loogu soo sheega filla ku kaadi. Haye, soo ma jiijiiftaan marka dayuusiya isku yimid sodon iyo dumaashi iyo balaayo aan loo jeeda, soo laydinkama daba wareejinayn. Ileen habeen horay eed markaan idin lahaa, war waa plan A iyo plan B baa la idinku xinay. Plan A hadduu shaqo waayo, plan B baa la idinku daya. Soo habeen hore ma ayn markaan idin lahaa, war waa la idiin soo socdaa. Still wallahi busan Xasan idin dhaafayn ilaa uu madaafiic idinku kawiyo. Hay, midka cuma madaxa luuqluuqaloo TikTokuna dhooshaasi ka qoslaya Lafta Gareen. Habe xalay markii la yiri Lafta Gareena Xamar usoo socday, Ilaah waa ka iiga sarreeyay, gebigood waa wada farxeen. Xabsigaa la geliye, anuunba madaxweyne ka ah, aniga unbaa madaxweyne ah. Maamiyaad aragta waxaasoo kale yaa odagaas ninkaasi markii xabsiga la geeyo oo adinka dhan la idinku lafataabto, ilan odagaanu dowladii hore waxay soo xirtuu le Aburabow, anna waxaan soo xira Lafta Gareene. Markuu xiro kuwa gurbaanka tumanayo Xamar fadhiyo, adinkana berisoo la idin xiri mayo. Weligiin maxaa xabisaad ku jiraysaan? Miyaadnan maalina inta faaruqdaan oo dad waaweyn iska dhigtaan, aydnan banaan aydnan maraynin waridkiin wase ee aydu dhashay dhuunta u wada daloosho, wada cuno cunka badan leh, laaluuska iyo corruptionka ku wada waxaysan. War karfan baa la idinka siin karin, qabuuraha laydinku duugayo baa la idinku duugi karin. Xoolaha iyo 70 jiradu caawa haystaan. Wallaahi in ummadda xoolo looga qaadan maayo, because waa xaaraan. 30 malyan, 30 malyan baa la siiyey odaga Aadan Garam Garam iyo odagan gabadhaan qabo soddongeed ana 20 malyan baa la siiyey. Waa weligiis 20 malyan usan indha saarin. Haye, meeshaas meeqaa lagu qarash garay? 50 malyan baa lagu qarash garay Lafta Gareen in la keeno. Yuu eersanayaa marka soddonkiis? Waa wax isku wada noqnoqdaa la yidhi. Gabaruu dhalay miya mise gabar wuxuu yahay mase naagu qabi jiran odagaana qaba? Waa adiga guur baasoo saqataan ah, guur saqataana meeshaan ku jira. War Koonfur Galbeed markaan kugu imaado, Lafta Gareeno hay xiran balku cayaadha. Waa sidaan Koonfur Galbeed kasoo dhegadhegeeyey. Yaa adiga iyo odagu jeenigaa saa isku kiin laaban. Ummadan masaakiinta ina adeer wax qaldin. Adiga iyo qoyskaaga wixii idin dhexeeya banaanka inta dhigtid, bulshadu xaqa ay leedahay iyo aas-aasiga ay leedahay mari. Haddii kale aysan ayna faamiligaaga raac, ama ha lagu xirto ama ha lagu daayo. Dadkaana xilkooda u dhiib, ama dadku indhahay soo wada hayaan subaxa saakay oo caalamka saan u joogna indhaha kugu haynaaye. Adeer, maxnadan maxnad ka bedel oo nimankaan inta u tagtid yac iska soo dheh. Wallaahi oo bilaahi, adoon mooryaantaan dharbaaxina, wallaahi baan ku dhaartay inaysan kaa kortagin. Shalay kuu ekayd Afgooye inaad istaagtid. Markaan shalay kulaa waryaa Afgooye istaag, hadeer ma ahayn. War ordoo Afgooye xiro, war ordo ceelasha biyaha xiro, war usiinka dheer ordo istaag. Markaan kulahaa hadeer ma ahayn, dadku xataa ma aysan ogeyn. Waagaa la war Masaari baa soo ordaysa waagaa la. Wallaahi baysan Soomaali Soomaali aysan ogeyn. Ummaddu inta isoo waceena waxay dhihi jireen, Masaaridan xaggeed ka keentay aad la ordaysid? Wallaahi shaxda la idinla maaganaa. Ilaahayna anigaa wax walba halkaa ka sheegi jiray, halkaas anigaa ka sheegi jiray. War ordoo siinka dheer soo xiro, war waa ord madaxtooyada xuntaa rush baa la isku siinay. Waagaa la hadeer ma in Lafta Gareeno. Saakana mooryaantii Hawiye filla ku kaadi fadhiday baraa waan joognaa ilaa caalamka meel kastana waxaa leeyahay waa Shabaab baan soo xoraynaynaa. Shabaab ahaan baa lagu dilayaa. Hay, dhinacna waa lagaa baryaya, waa lagu yeeraya. No igu yeero Lafta Garan, caalamka ila saxiixe. Aawa maamulada kale maa la aado? War maamulada kale maa la aado? Maa Kismaayo ninka jooga loo tago? Maxaa gobolkan iyo ciddaan istusay? Caqligu waa fogya. Haddaad dhaqaaqi lahaydeen meeshaan dowlado shisheeyaa ku jira oo wallaahi ah.
Haye, Koonfur Galbeeday, intiina caqliga laabaan la hadlayo. Odaga ila kuntaa ku dilo oo marba dhinacuu rabo isku janjeerinaya, anigu maba garanaya. Malaaqiyadiinana caawa midaan u sheegaya waxay tahay, adeer, wax allaale iyo wixii filla ku kaada ay wadato dhanna ma matalaan dhaha. Dhalinyarada, cuqaayda, culummada, ciidankiina, wallaahi oo bilaahi waa la idin dilayaa. Lacagtana nimanka dadka adinka idinkugu xigaa soo qaatee. Odayaashiinu inta u dhawaaqaan ha dhahaa nima matalaan, caalamkuna ha ogaado. Laakiin shaatiga dowladda ay ayaga wataanoo qabiilaysan yaan adinka laydinku dilin. Shaati qabiilaysanay ayaga wataan oy ayaga gashayiina waxay rabaan inay adiga kugu dilaan. Haye, layskana kaa dhigay inay calankii iyo ciiddii ay u dagaalamayaan. Yaa lala dagaalamaya? Wiilka Soomaaliga muse isago calankii caduud xaq ku lahayn. Gudahana waa qabiil Hawiye oo dhan ma wada ahan, waa nimankan gaanka Hiraab oo dib jir iyo Dam Jadiid ah. Wacalaykum asalaam waraxma. Haye, nimankan dib jir iyo Dam Jadiid baa idin dilaya oo shaatigii qaranka iyo calanka qaranka inta idiin soo gashta idinku duulaya. Wallahi bisan Xasanne idin dhaafayn oo bilaahi bisan idin dhaafayn. Anaa caawa idin caddaynaya, wallahi waa idin dagaal. Dharbaxyo markaad ku dhajisaan oo dhab iyo dhab iyo dhab ay isla kacdo, uuradu isla kacdo, markaasuu dabada dhulka dhigaya. Laakiin haddii la idinka adkaadana, wallahi, wacalaykum assalaam waraxma, ilaa Etoobiya, ilaa Etoobiya la idinku shubaya. Wallaahi oo bilaahi waa ka go-an tahay Xasan iyo Dibjir inay idin baabi'iyaan. Hawiye Action Group wallahi waa idin baabi'inaya. Shaati dowladeed oo calanku ku xardhan yahana waa la idiin soo gastay, magaca baa la idinku dilayaa Soomaali weyn oo dhan ay lahayd. Iska celiya dadka, gacmaha baruur kuma haysataane, sida ayaga u dhimanayaan u dhimanaysaane, iska celiya nimanka. RRA diba waa dagaalami jirna, sooma dhahaan? Odayga Aadan Garam Garam, midka xume wasiirka gaashaandhigga oo ciidanka soo daldalaya, midka iisheeg xabsiga joogoo gabadhiisa uu qabo, intoodana inta odayaasha malaaqaa banaanka soo istaagtaan waxaad tirahdaan xilka waa ka qaadnay. Dowladu meeshaan ma jirto. Xasan hadduu inta dowlad asagoo ah uu ka taga asagoon dalka baabi'in baa kuyiri beenalay iigu yeera. Waagaan idiin sheegan haddeer mayn. War dad badan baa tegaya waagaan idinlaa. War waa la islaynaya, war waa la islaynaya, war waa la baaba'aya, war bidaartay bidaartay. Waagaan idinlahaa waa la islaynayaana haddeer mayn. Talow garbasaarka maa saarto, maxaa i dhibay? Ku dayo, ku dayo siday aawa Puntlandna, Puntlandna Siciidaniyow intaad meelaha wareegaysid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marwadii qarankaba anigaa ahba, marwadii qaranka, marwadii qaranka. Maxaa idin iri? Siciidaniyow, intaad adiguna meelaha wareegaysid, shacabka Puntlandow, shacabka Puntlandow, mujaamarada Xamar laga keenaa la idinku soo dhex furaya, dalkiina gacanta ku dhiga. Waddanka dhan wuxuu rabaa saa inuu gacanta u marayo, u xaalufiyo, xaalufi Masaari intuu soo wada, wuxuu rabaa waddanka inuu xaalufiyo. Wallaahi adaa tegaya oo bilaahi adaa tegaya, inaadan xataa dhammaysanayn. Xasano qaa'inul waddan, odaga ilmihiisi keliya safaaradaha u dhiibay oo meel kasta u dhiibay oo ciidamadii u dhiibay. Hooyo maskiina wiilkeedana wuxuu rabaa inuu dilo, inuu dilo hooyo maskiina wiilkeedana inuu dilu rabaa. Eelay baa kibirtay ah. Odayga Jabuutina wuxuu joogay oo way kibreen oo waa salbaariine oo waa dayusiine oo maxaa u kibre oo ma lafta gareenkaa kibre yaa oo maad iigu yeertaan kuu imaan mayo oo muxuu rabaa? Aadan Garam Garam la soo hadlay, aadan u yarda ha soo caymada, ha soo caymad. Cid caymadaysa lama arko. Lafta Gareen caymadi maya, bartiisuu joogaya. Wax caymad la yidhaahda ma jirto. Hey, oo maa soo caymada, soo caymado, ha la soo caymado, dee ha la soo caymado, ha la soo caymado. Cidna ku soo caymad mayso ilaa Puntland in la baabi'iyo. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay filla ku kaadiya ka karkaraysa.
Siciidaniyow, iska soo cayri intaad dagaalkacya inta istaagtid, Qoorqoor aad labada gacnood u taagaysid. Iska soo cayri, shacabka ku kici. Saaka airportkii waxaa lay diyaaradu kama soo degi karto. Saakaa lagu bilaabay. Warsaan idin iri, dekadda waxba kama imaan karto. Saakaa lagu bilaabay. Xasan oon meesha laga rujina, wallaahi baysa daawa soo socon oo bilaahi baysa daawa soo socon. Sanadkan labaysa mid noqonee, labo bay mid noqonaysaa: inaan wada degno oo nala baabi'iyo iyo inaan inta dadka iska celina ayaga aan ugu tagno guryaha ay joogaan. Laakiin laysku dhuuman mayo, laysma kor saarnaanayo subaxa saakay ah. Koonfur Galbeedna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi koo biyaa laga cabayni. Waa tii aad ku halaagsami lahayd, Xasanow, haddaan hal lumay iyo hal baaba'ay la idinka dhiginaan ku iri. Inta beenalay beenalay dhashay aniga iigu yeer ama Lafta Gareen soddonkiis u dir ama ciddaa doontid u dir ama aadan garam garam lacagta siiya. Haddaan la idinka soo bixin baan ku iri, tuugada aad tihiin allayla iyo ayaadkeeda anigaa beenalay ah, dib aniga la iigu yimaado. Adeer, Koonfur Galbeed waa calacasaas oo tima ka soo baxay. Ha ku riyoonina nimankiina filla ku kaadi fadhiyo dayuusiinta ah. Mid walba Hawiyu dabada la gala. Hawiyaan ah, Hawiye ma nihin, Soomaali Ilaahay baan nahay. Wiilka Raxaweyne waa Soomaali Ilaahay, wiilka Daarood waa Soomaali Ilaahay, midka Dirta waa Soomaali Ilaahay, midka Hawiye waa Soomaali Ilaahay. Laakiin gaan gaan isku tegay wallaahi bayse dowladnimo iigu sheekaynayn. 20 20 sano nima joogay oo caawa guri ay dhiseen aan la arag, wallaahi baysan maskaxay ayaga tuujiyantaan anigu tuujinayaa ka badan. Dibjir Xuseen Carab Ciisaa ka mid ah. Dibjir Lafta Gareeno Xuseen Carab Ciise hadduu ku yimaadana warkuu kaa qaadaya. Waa jaajuus kulligood, waa wada jaajuusiin. Dadka mentally maskaxda inta u degay ku haysta weeye. Maxaa wala anigu idiin soo socday, weliga idiin iman mayo. Dan kasta oo iga keen soo gasha, wallaahi baana waxba idin weydiinay luntay. Laakiin intaa tiin halkaa baan ka sheegay. Fiqi madax kale baan ku leeyahay, Itoobiya waa in lala dagaalamaa. Shabaab baa tiin, Shabaab filla ku kaadi waxa joogo dhan waa Shabaab. Ilaaha xaqlaa lagu caabudaan ku dhaarto, waa Shabaab. Macal Xasan Shiiqaa Shabaab ah. Tug ibnu tug, yaa ayuha alwaswaasyin. Aniga ima dowladaynaysaan, adigoo qabiil ay ima dowladaynaysaan, laakiin dowladda markaan wada leenahay oo meel inta isugu nimaadna aan wada leenahay oo kala dambayno ay jirtaan, dowladda wada leenahay. Laakiin saaka inta calanka Soomaaliyeed qaadatid igu dili maysid, ma lagu dilayan abadan. Wiilka Biyamaal baa la dilayaa, wiilka Raxanweyn baa la dilayaa, waa seem, mana yeelayno. Wallaahi haddii qof dira uu ku raacana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inuusan caawa caqli wa sharcan maskaxuusan nagu matelinin, ma nagu matalo, never. Koonfur Galbeed baan raacaynaa. Koonfur Galbeed waa muqadas, biyo kama dhibcaan ay tahay. Qof kasta haddii caawa cadceeduhu ay kala wareegaan, Koonfur Galbeed waa muqadas. Dagaal aad aniga ii keentaan sanad walbana diiday. Anu awalna horaan u sheegay, anigu irirna ma ihi, koobiyaa la cabi mayo, ma rabo. Waa najis najis dhalay, waa beenaale. Wax irir la yidhaahdo waa been. Wiilka Raxaweyn iyo aniga walaalaana, is my brother. Gabadha Raxaweyn, she's my sister. Maxaa idin iri? Waa walaalahay, waa ciidaydii iyo calankaygii iyo ummadaydii Soomaaliyeed. Intaan ka cararana wallaahi baana qabiil u ordaynin. Anaa u jeeda walaalka macaankiisa, anaa u jeeda inaanan aadayn wallah. Kanaa ku xiga iyo kanaa iyo qabiil xuna cantayn ah inaanan aadaynin. Adeer, Koonfur Galbeed waan ku dhimanaya, waanan u dhimanaya, naf iyo maalna waan la kor istaagnaanay ilaa intay xoroobayso oo la idinka soo saaraya tuugadiida. One day kaabsaami mayo, one day. Meel walbo aan gala warkaan ka keenaya, xagga waa ka ordaya, xagga waa ka ordaya, waa keenaya wax allaale iyo waxaad ku sheekaysateen oo dhanna banaankaan keenaya. Xasan madaxaa xanuunaya, Raxweyn baa ku diiday. Eelay buu yidhaha, eelay baa ku waxa meesha degan oo dhanba eelay u yaqaana. Eelay yaa ka qurux badan, yaa ka dadnimo badan, yaa ka sharaf badan? Qofka eelaygaa soo muwaadin Soomaaliyeed ma ahan? Yaa ka dadnimo badan? War meeshaan waa la isgorgorinaya. Niman dib jir la yidhaahdaana dadka gorgorinaya. Dib jir.
Shir Bukhaari oo miiran iyo Fiqi oo miiran iyo Xuseen Carab Ciise oo miiran iyo gaanka Ilaahay nacay oo dhan baa isugu tegay. Markaasay wallaahi dadka xirxirayaan oo bilaahi dadka xirxirayaan, lacagta nimanka bixinayaan waa ayaga. Odaga xumo duuflaalka ah oo filla ku kaadi fadhiya, wax alaaliya wuxuu la jooga male. Odaga maskiinka iyo 20-ka wiilu yay u xiran yihiin? Dib jir bay u xiran yihiin, dib jir. Aabihin wase majareertii baa isugu calaysale. Dalka ama waa wada yeelanaynaa ama adikaa yeelanaysinoo boqortooyaad ka noqonaysaa. Laakiin subax walba inaad cid inta ku duushaan oo dad islaameed ku duushaan oo dad aad xirxirtaan, caqli wa sharcan waa la diiday. Nagnag nagiigan tanna waa taad ku baabi'i laydeen. Haddaad ka soo baabi'i weysaa baan idin iri, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey, qabrigayga guba. Haddaad hoogayo ba intaan Xamar la isku waraysta aan lagu wada waalan. Maxaan idin iri? Calaacashaas armay tima ka soo baxaysaa bay kaa tahay. Xasanow, waxba ciidankaa rarin adiga iyo dib jirba, dib jir iyo adiguba waxba wiilasha islaameed ha rarinina. Wallaahi baan aynan dowladnimo u dagaalamayna. Gaan Shabaab ah baad wadatiin, Shabaab Shabaab dhalay. Siciidani baad u duulaysaa, Shabaab baad tahay, Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga midkuu ku yidhi waa miduu shacabka Soomaaliyeed ka dhex ogaaday. Anigaa idin leh, nimanka fillada fadhiya, filla ku kaadi fadhiya, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaaranaya, waa Shabaab. Qabyaaladu ay madaxa degtay. Shabaab oo dhanna haddaa artin waa wada afaare qabiiliiste. Yaa aabba iyo hooya dhahaan dib jir, Daljir baana la yidhahda. Daljir magacaad ku cayaarteen. Daljir ciidanka Soomaaliyeed baa ah. Hay kulligiin inta ugu qaylada dheer oo dhan waxaad tihiin dib jir baad wada tihiin. Subaxa saakay haddaba maxaa noo qorshaa? Waxaa noo qorshaa subaxa saakay inayna Koonfur Galbeed caqliba sharcan idna waxba ka qaadayn. Baraawana waa meeshaad ku halaagsami lahaydeen. Lambar 50 maxaa idinka jira markaad ciidanka dhiganaysaa? Lambar 50 kii shalay Xasan beeraheeda uu guba sooma ah? Maxaa lambar 50 ku geeyey? Midkaad shalay odayaashooda layso soomaa lambar 50? Shalay irir ma ahayn markaad idilayseen. Wallaahi baanan irir idin ahayn oo bilaahi baanan irir aqoon. Irir adoogiis iyo awowgiis Allaha cadaabo. Ana xaawale hadduu jiro xataa Allaha cadaabo. Maxaan ku falayaa anigu irirnimo? Dir baaban ka tegaya haddaan doone eh. Soomaalinimadaa iga badan. Lambar 50 kuwa joogaa sow dad Dir ama kuwa la xasuuqayo, dadkooda nabadoonadooda la dilaya, kuwase inta i soo qaaday kuliyadda Jaalisiyaad i geeyay Lafta Garaana. Waxaan u malaynayaa cuqubada Koonfur Galbeed ku wareegaysa in wiilashii gobolkaaga inta laga soo qaado maalinta halkaa lagu dilay. Sirteedana waad wada ogeydeen. Ilaahayse wuxuu yidhi diidiin meeshii la iigu tashanaya Ilaahay waa joogay. Dadka walaalka allama dulmiyo. Maxay ku baxeen wiilashaasi? Gobolka ma ii sheegi karaa? Ma sheegi karaa? Never. Caawa Siciidani gobolkiisa 100 wiilo ciidana ma laga soo qaadi karaa wiilasha joogta oo hal beel ah weliba? Ma la soo qaadi karo. Caawa ma ka daba tagteen? Ma la weydiiye? Ma la isweydiiye? May. Saakana maxaa la idinku dhardhaara dagaal? War bal aan qariyo qalabkayga. Maxaa loo dilaya marka wiilashaas? Haddii irirnimaba ay jirto, kuwaas maxaa loo laayay? Wiilasha yarkaa maxaa loo laayay? 100-ka wiila oo beesha keli ah inta la soocay bamka keligiis loo dhex dhigay. Waxaan Fircoon Mahad Salaad iyo Xasan Shiikhna waa miday ka wadaysnaayeen iyo dir dabdirkooda. Xaaraan bayna ka tahay, Nabi Maxamed xarimay. Haddii dir oo dhan intay idin wada raacdo, inaanan intaan anigu u taliya aysan idin raacaynin. Ninka wiilkaygii shalay dilay, wallaahi baana tala idinku raacin, oo shalay nabadoonnadaydii dilay oo dadkayga aqoon-yahanada dilaya, wallaahi baanan idin raacin oo bilaahi baanan idin raacin meel hadday ka soo harayso. Anu qof kastoo Soomaali ah oo la dulmayana garabkiisaan ahay, qabiil waxbaba iima sheega, laakiin ayaga markii la dilayo qasab wey, waa tusayaa dadka. Wiilkan Koonfur Galbeed joogo eelay weeye laleeyaana. Adeer, eelay dalkay wax ku leedahay waa xuquuq, waa Soomaali. Tuugsiga laysku caayayana aniga caawa halkaa fadhiyaa soo tuugsaday. Waddan baan imid, dalkaygii waa baaba'ay, waxba ma haysto, guri ma haysto, waxaan cuna ma haysto, anaa tuugsaday. Soomaali intay ka tira la egtay caalamkooda joogtana waa wada tuugsatay.
Yaa tuugsi marka lagu caayi karaa? Marka soo annaga dhan ma wadato. Midka caawa fillada fadhiya beenaalaha abaa gaaweeta inta qaata soo tuugsada. Najis najis dhalay oo beenaalayaal ah, kaarta beenahaad isku dhifateen, laakiin naagta ka daba tegaysaa waa aniga. Koonfur Galbeeday wixii dhacay dhac, xaladhalay ka soo qaado. Annagu xaladhalay baana dhacna waraa dharee Mudug haddaan nahay xaladhalay, laakiin gobolkan mooryaanta idii soo shaqo tagtay xabad dabada ka geliye. Dib jir ama waa garaacaynaa sanadka maantay ah oo waa dilaynaa ama ayagaana dilaya. Labadaas aan mid u dhaxayna, wixii u dhexeeya waa yacyacood. Sheegow maaragtay, sheegow sakaraad weeye. Sheegow wallaahi waa sakaraad oo bilaahi waa sakaraad. Naftu kamana dhicin kumana jirto. Wiilkii gabadha gubay yaa haysta? Wiilkii gabadha gubay maxaa loo dili la'ya? Yaa haysto lacagta ku baayacaya? Dib jir ama dalka nimankaasaa qabsanaya gaanka ah ama waa iska celinaynaa. Caawa wiilkaa Sheegow iyo 20-ka wiil yay u xiran yihiin dib jir. Axmed Macalin Fiqi iyo odaga madaxtooyada jooga Bukhaari iyo wallahi nimankaasay u xiran yihiin oo bilaahi u xiran yihiin. Lafta Gareenna xala farxadooda wallaahi dhuusaa ka wada socotay. Alla nasiib badanina, alla nasiib badanina. Xasanow, markaad keento odagaan meesha, Ilaahay waa kii kaa reebay. Haddaad Xamar timaadidna wallahi waa lagu xiraya, xabsi baa dalaq laguga siinaya. Sidii sheega haddaan beerka lagaaga garaac inaan ku iri inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Odaga aan waxba la joogin ano sodogay baa ii yeeray, sodogay baa ii yeeray. Sodogaa marmar baa la khilaafaa, tag baa lagu yidhaahdaa. Hadhowna inta loo tagaa la xaal barya, raalli ow adeer, hawsha halkaasay la martay, laakiin sodogay baa ii yeeray iyo ayuhal waswaas ya baraar. Fariiso wariyaa, fariiso. Lafta Gareero, kor u qaad madaxaaga. Ayaantaan idaacaddayda adiga cidaan ahayn ma kor fuurnaanayso ilaa aad wejigaaga kor u qaadidood ummadda tuuto aad u gashatidood banaanka aad usoo istaagtay. Wallaahi halkaasaan kuu soo istaagaya iyo bilah. Anigu may kuwaan wiilashaan kaa xisxishoonayo meesha saka kasoo noqonaya ma ihi. Anu haddaan raba xataa kuuma imanayo, because anigu kursiba dantayda maba ahanba. Dadka kuraasta ku ooya iyo dadka waxaan rabaa oday yaroo inta aan gursado siyaasadda aan la dhisan ilaa heer madaxweyne aan gaarsiiyo. Dreamkaygu waa saas, inaan dalka oday aan la maamulo oo maamulo oo madaxda sare noqda baan ku tiri jiray. Baarlamaan xun iyo wasiir xun oo meel la iska siiya iyo waxaas naa ka baragaraysa sarraysaan ah, ma fahamte? Haddaan rabo kuu iman mayo, saan ku iri, laakiin gobolka aayo iyo dadka degan waa eheladayda, waa walaalahay, waa midaa dhalay, waa midaa ila dhashay, waa midaan isku dhahay weeye, waa mid ilmo adeeraday ah. Marnaba ka baaqan mayo, marnaba waan ilaalinayaa. Ma ku iri? Adiguna luquntaada kor u qaad. Haddii kale annaga waxaa tiri aabbaa maxaa dilay? Kud kud aabbaha aad dilay aan noogu sheekayna. Salaamullaahi calaykum.